Daayartiya duqowshuhu qofba dega soo xaraystoo diyaarsaday la iskuna dawaafi dulliga in laga guuro. Daacad ku hogaami dadweynuhuna yaysan qaadin waa laga duleeyaa.
Aad iyo aad ayuu aan ka soo jeedino waxqabadkii degmada waqtiyadii ay soo shaqaynayday, ayadoo aan rabno inaan qof walba oo na maqlaya iyo ciddii aan ogeynba inay si fiican u ogaato. Ayaan waxaan rabnaa inaan ma taqaannaa aan xaqiijino maqalka ayaa. Marka waxaan rabnaa inaan waxqabadkii aan soo bilowno si aan u xaqiijino, ummaddana ula socodsiino. Waxaan rabnaa sanadkii 2014-kii degmada Cadaado waxaa u qabsoomay hergelintii xarunta degmada Cadaado, guriga haweenka degmada Cadaado, garoonka kubadda cagta ee degmada Cadaado, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Cadaado oo ka kooban 14 qol iyo 8 musqulood. Waxaa kale oo degmada u Cadaado loo dhisay laba god qashin oo nadaafadda degmada wax looga qabanayo oo wax weyn ku soo tartay deegaankan. Waxaa kale oo degmada Cadaado hirgelinteeda hanaanka oo lagu soo kordhiyey oo qayb weyn ka qaadatay in laga qabto Cadaado imtixaanaadkii guud ee dowladda federaalka Soomaaliya 2014-kii. Sanadkii 2015-kiina waxaa degmada Cadaado laga hirgeliyey afar waddo oo jaay ah, shaqadooduna la dhammaystiray, waxaana la furay sagaal waddo oo xirnayd, waxaana la bixiyey 10 waddo oo cusub. Waxaa kale oo la hirgeliyey barnaamijka solar systemka oo ku shaqeeya ileeska cadceedda oo ku xiran jidka laamiga, wuxuuna qayb ka qaatay sugidda ammaanka iyo horumarinta ganacsiga iyo bilicda magaalada. Waxaa kale oo wax laga qabtay hanaanka nadaafadda degmada Cadaado, dayactirka suuqyada iyo kormeerada tuulooyinka. Waxaa kale oo degmada Cadaado laga hirgeliyey hanaanka imtixaanka guud ee dowladda federaalka sana dugsiyeedkii 2015-ka. Waa laba jeer oo weliba markii hore aan kalsooni buuxda lagu qabin ee suuro gelisay maamulkii Ximan iyo Xeeb ee xilligaa jiray. Waxaa kale oo degmada Cadaado ay ku guulaysatay 2015-kii inay martigelido shirweynihii lagu dhisay dowlad goboleedkii Galmudug. Waxaa kaloo ay ku guulaysatay shirweynihii kale ee lagu soo xulay xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo aqalkii sare ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo degmadu hirgelisay dukumentiyadii dhulka, sabarloogyadii si kumataraysiga. Waxaa kale oo la ballaariyey isbitaalkii guud ee degmada Cadaado oo xilligan shaqadiisii weli ay sii socoto, laguna kordhiyey saddex qaybood oo waaweyn. Waxaa kale oo degmada Cadaado ay martigelisay shirweyne, raaligelin ka bixinayna taas. Waxaa kale oo qayb weyn laga qaatay dhismayaal lagu koriyey xarunta madaxtooyada ee degmada Cadaado. Sidoo kale kormeer lagu sameeyey dhammaan tuulooyinka degmada Cadaado oo weliba xilliga abaaraha hadda aan joogno lagu soo wada sameeyey dhammaan iyada iyo waxyaheedaba. Waxaa la hirgeliyey waraaqda sugnaanta dhalashada oo ay degmada hadda ay bixinaydo, laguna bixiyo security si loo xaqiijiyo. Waxaa noo qorshaysan 2017-ka ilaa 2018-ka leyrka cadceedda ku shaqeeya oo aan rabno inaan gelinno waddooyinka jaayga ah oo hadda la diyaariyey dhammaantood si loogu qurxiyo magaaladana, dadkana ay iskaga daydaan. Waddooyinka cusub ee laga dhigayo jaayga, kuwa la bixinayo iyo kuwa la furayo oo xiranba, waxaan rabnaa ilaa 30 waddo in la diyaariyo oo la furo sanadkan hadda bilowday 2007-ka gudaheeda. Waxaa sanadka 2017-ka qorshaha ku jira dugsi sare oo cusub si looga baxo kuwa kirada hadda ah. Weliba waxaan jeclahay inay noo bilowdaan bisha sagaalaad ama sideedaad. Dhismaha saldhiggii hore ee suuqa oo dhex yimid oo la dhammaystiri doono ammaanka si loo xoojiyo. Waa suuqii hore ee saldhiggii hore oo ku yilay oo la rabo 2017-ka in la dhiso.
Dhismaha laba kuleejo oo kala ah kuwa dadka waaweyn iyo kuwa yaryar, ayadana waa la dhisi doonaa 2017-ka gudaheeda ayaa la dhisaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Xarun weyn oo cusub ee degmada loo dhisayo, xaruntaas weyn waxaa la rabaa in bulshada dhinacyadeeda kala duwan ee xarun weyn u noqoto, midda hadda aan joognana ay noqoto xaafadda galbeed ay noqoto laanteedii. Waxaan kale oo aan doonaynaa dhismaha maxkamadda degmada Cadaado oo ayadana isla mashruucaas laftiisa in laga dhiso aan qorsheynayno. Waxaan qorsheynaynaa isla bisha 2017-ka qodista ceelbiyood ummadda dhex u dhexeeya ee deegaanku asaga uu leeyahay. Ayadana bishaas waxaan dhisi doonaa 2017-ka waqtiga hadda aan joogno. Waxaan qorshaha ugu weyn ee gaarsiinayno degmada Cadaado waa qof iyo cod in laga codeeyo labada sana gudahooda, ayadoo aan rajaynayno in aan ka baxno waa reer qurac iyo waa reer qasa oo ay ku soo baxaan dhammaan deegaanka Cadaado inta laga xukumo iyo Cadaado gudaheeda. Waa muhiimadda ugu weyn ee la doonayo Cadaado in ay ka dhacdo qaybtii labaad, saddexaad, afaraad ee ka dhacda si Soomaaliya oo dhan aan uga hormarno qof iyo cod. Taasna waa muhiimadda kaliya oo aan leenahay.
Sacab, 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 sacab! Cadaado ha noolaato.
Waxaan kaloo aad bulshada maanta aan uga faa'iidaysanaynaa, maanta waxaa ka jira area Galmudug oo dhan, gaar ahaan hadda annaga deegaanka aan ku noolnahay, abaaro aad u ba'an oo maanta u baahan in gargaar degdega lala gaaro. Gargaarka meesha hay-adaha annagu aan ka raadinayno annagayna dhex taallaa, annagaa u gargaari karnaa dadkeenna. Qof biyo la'aan looga dhimanaya ma jirto, qof cuno la'aan looga dhimanaya ma jirto. Waxaan u baahannahay contributionkii yaraa oo cidna wax ka dhibin, dadkuna ay maanta u baahan yihiin in halhalkii doolar xaafadaha degmada Cadaado sida dhaqsiyaha badan loogu gargaaro, guddina loo magacaabay abaaraha si baahida maanta jirta ee dhibaatada jirta looga badbaado. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, annaga dhan waxaan meesha ku maqalnay abaaraa jira, roob la'aanaa jirta, waxaa noocaasoo kala maqlay. Subaxii kormeerka lagu tegey oo la arkay inaan noolaanaba maahinba, sababtaa badanaa cunaynaa, bariisaan cunaynaa, dadkeena inaan biyo la'aan iyo badar la'aan ay la baaba'ayaan dhammaan. Marka waxaan doonaynaa oo rabaa inaan tallaabta labaad aan qaadno. Cadaada waxaa hadda laga bilaabaa ilaa 6000 oo jida oo la rabo February in la dardargeliyo. Waxaan u sheegaynaa xaafadaha degmada Cadaado waaxyaheeda kala duwan in waddooyinkii la saari lahaa oo jayga loogu talagalay iyo laamigii oo daba socda in waddooyinka ay furaan. Taasna waxaan u sheegaynaa in aan mataqaanaa u diyaargarowno oo dhagaha si fiican loogu furo. 6000 oo mitir waa 6 kilomitir oo la rabo February ilaa Janaayo in laga shaqo bilaabo, kuwaana ay soo gabagaboobaan Janaayo 22-deeda. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shacabweynaha reer Cadaado ee sida sharaftooda wanaagga leh ee ammaanka uga shaqeeyeen, horumarinteeda ugu shaqeeyeen, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin maamul, hadday dhaqankii yihiin, hadday yihiin bulshadii, ciidamadii ammaanka, dhammaan waa u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.